Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waa fiidiyo cusub iyo weliba barnaamij cusub oo runaantii aan igu talagalay. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Haddii iminka aad nagu soo biirtay, fadlan liketa iyo subscribe-ta run ahaantii noo sheeg, raygaaguna markasti waa muhiim. Waxaan maanta ka hadlaynaa barnaamij aad ku anfaca oo ah lix qodob oo run ahaantii ku saabsan noloshaada, sidii aad uga dhigi lahayd amase adiguba aad u noqon lahayd qof wanaagsan aad u noqon lahayd. Sideedaba dhibaatooyinka nolosha markaa la gudboonaya, la soo gudboonaya markastiba, waxa ay tahay waa mid dhinaca Alleh ka imanaysa. Sidaa awgeedna waxaa lagugu talagalay wax kasta oo kugu dhacay inuu kuu noqdo cashir aad wax ku baranayso, wax kasta oo kugu dhacay inay kuu noqoto faa'iido si aad uga taxadisho inayna mar kale arrintaasi kugu dhicin. Lixda qodob een soo qaadanayna aanu ku horeyna waa qodobka ama ereyga ugu horeeya ee la yidhaahdo loss, inaad wax weydo, sida qof kugu qaali ahaa oo faamiligaaga, hooyada iyo aabbaha ama walaalkaaba ood ku soo gorob kortay oo muhim ku ahaa oo gebi ahaan hal mar uun aad weyday. Waxaa kale oo dhici karta fursad dahabi ahayd oo aad iyadana weyday oonan mar kale soo noqonaynin. Waxaa ka mid ah relationship, cilaaqaad aad lahayd oo muhim ku ahaa oo iyadana aad weyday ayaa kayin ka mid ah. Haddaba haddii taasi oo kale ay kugu dhacdo, siday doontaba ha u dhacdee, waa inaad ogaataa inaad wax weydaay inay ka mid tahay loolanka ugu weyn ee nolosha bili-aadanku mar walba ay la soo darista. Sidaa awgeedna waxaa looga baahan yahay inay adiga kuu noqoto fursad ama waxaa la yidhaahdo a wake up call. Waxaa mararka qaarkood dhacda, daawade, in aad qoyskiina uu hal qof uu yahay qofka qura ahaatay ee isku wada, hadday noqoto dhinac ganacsi iyo haddii ay noqoto mas-uuliyad kaleba, inuu hal qof uun ay saaran tahay, adiguna aad inta badan iska tahay qof dhinac orod ah. Siday sidaa ay u tahay ayaa dhici karta in qofka muhimka ahi maalin maalmaha ka mid ah inay tiisii timaado, ay ajashii timaado oo si lama filaana uu ku geeriyoodo, mas-uuliyadduna ay noqoto mid adigu aad qaado. Waa wake up call oo waxay noqonaysaa in aad gebi ahaan mas-uuliyaddii adigu aad la wareegto. Haddii uuna walaalkaa ama qofka muhimka kugu ahaa meesha ka bixin, waxaad dhici lahayd inaad iscaruureyn lahayd uun oo sidii uun aad iska ahaan lahayd oo dukaanka ama meheraduun aad mari lahayd oo waxaad doontuun aad ka qaadan lahayd. Laakiinse iminka qofka kuugu muhiimsani markaad weyday, waxay kuu noqotay fursad ah inaad adigu naftaada la xisaabsanto oo tidhahda maanta ayaad noloshaada ku hadlaynaysaa. Waa inaad dhexda xidhataa ood noqotaa qof fiican oo ka duwan qofkii awal aad ahaanaysay. Mas-uuliyaddii uu ka tegay markaa walaalkaana inaad adigu dhabarka ku qaadato ayay noqonaysaa. Haddaba waa in, maxaan ku dhahaa, mar walba aad fiiriso qofka aad weyday intee in leeg buu muhim ku ahaa. Waa muhim weeyi taas inaad isweydiiso, iyo weliba sabab ma ayuu muhim u ahaa. Labadaas su-aalood markaad ka jawaabto, waxaa kuu soo baxaysa ina aad adiguna hesho dariiqa kuugu habboon eed ku gaadhayso halkii aad u baahnayd ama boostii aad ku buuxinayso. Qodobka labaadi waa failure oo ah guuldaro. Sideedaba ma jirto qof adduunka ku nool oo haba yaraatee aan guulaysan. Guushu, macnaha inaad weynaato, waxaa muhiim ah inaad guuldaraysato, inaad aqliyaysato ood korto. Waxaa keenaya waxa weeye oo aabbo ka noqonaya ama mas-uul ka noqonaya inaad guuldaraysato. Markaad guuldaraysato, waxaa soo baxaysa markaasi mas-uuliyad ayaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa si guuldarrada aad uga faa'iidaysato. Haddaba waxay muhiimaddu tahay waxa weeye, haddii qofku uu rabo inuu guuldarrada ku dhacday uu ka faa'iido oo uu meel ka gaadho, oo ay tahay inuu isa soo daba qabto oo guuldarrada dhinaca kale uu u rogo oo guuldarro uu guul u rogo, waxay u baahan tahay in aad horta ogaato horta maxaa kaa khaldamay.
Maxaa kaa khaldamay? Waxaad aragtaan ciyaartooyada marka ay ciyaarayaan waxaa laga duubaa, ama athleteskaba waxaa laga duubaa video. Khaladaadka ay sameeyaanna dib ayaa loo daawadsiiyaa. Muhim bay u tahay in dib loo daawadsiiyo, hadhowna ay khaladaadkooga wax ka bartaan. Waxaa nacaasnimo ah khaladka aad mar samaysay iyo laba aad samaysay haddii mar kale aad ku celiso. Haddii guuldarradu ay mar kugu dhacdo, wuxuunbaad ka barataa. Hadday laba kugu dhacdo, wuxuunbaad ka barataa, laakiin mar saddexaad inayna sooyin soo noqon. Markaad guuldaraysato, waxay kuu tahay fursad ah inaad dib u eegis ku samayso go'aamadii aad qaadatay ama ficiladii aad qaadatay ee adiga kugu hogaamiyey inaad guuldarro aad gaadho. Kadibna waxaad isweydiin doontaa maxaa ay tahay inaad ka beddesho, se halkeebay kabuhu markaasi kaa hayeen. Markaad ogaato meesha kabuhu kaa hayaan, ayaad go'aan gaari kartaa waxa aad ka beddelayso. Sideedaba guuldarradu waa ta maskaxdeenna iyo caqligeenna korisa si aan u noqonno qof markaa waxtar leh oo soo jabay oo meel walba soo maray oo wax walba ku soo dayey, hase ahaatee waxa weeyaan ku guuldaraysay. Ugu dambaynta taasi fursaday kuu noqonaysaa inaad noqoto qof guulaysta. Qodobka saddexaad ayaa ah dib u dhaca, inuu qofku uu dib weyn uu u dhaco. Markaad qofka dib uu u dhaco, waxa weeye inta badan wuxuunbaa farta lagu fiiqaa, magacyo kala duwanna waa lagugu sababaynayaa. Masalan, haddaad ganacsi furato, waxaa lagu leeyahay oo mareero ganacsi buu ahaa, uu islu geeyo, lacagtuunbuu meesha geliye ya, oo ma isagaa xisaabtii iyo khasaarahaba ma isagaa kala yaqaana ayaa lagu odhanayaa. Maadaama magacyadaa loo kala bixinayo, siday doontaba hayn ha noqoto taasi, laakiin haddana waa inaad heshaa maxaa kugu sababay oo keenaya in aad hoos u dhacdo. Halkeebuu ka socdaa dib u dhacu? Halkeebuu ka socdaa qunyar socodku uu ka socdaa? Halkee kabuu kaa hayaan? Waa inaad taa hesho. Markaa taa aad hesho ayaad wax walba aad sax ka dhigi kartaa. In uu qofka dib u dhac uu ku dhaco waa wax iska caadiya, laakiin waa inaad heshaa sababta dib u dhaca kuu keentay si aad uga badbaado in mar walba dib u dhacunaad ku jirto ood minus ku jirto. Dib review ugu samee noloshaada iyo wixii aad samaynaysay, soona hel waxaa mar walba kugu sababsan waxaad gacanta ku haysaa inuuna intiiba dhaafinba oo sheekadaadu tahay jugjugle halkaagii joog, wuxuunbaa kaa khaldan. Qodobka saddexaad ayaa ah in aad adigu aad kala garato, qodobka afraad aan idhaahdee, inaad adigu aad kala garato waxa saxan iyo waxa khaladka ah. Mararka qaarkood dadka way iskaga dhex baahdaa oo waxaa dhici karta inaad garan weydo waxa saxdaa iyo waxa khaladka ah mararka qaarkood. Laakiinse marka aad wax samaynayso, maskaxdaada qaybta ugu dambaysa way garan kartaa, amase wuxuunbaa kuu iftiimayo odhan kara, alla ilaah, haddaad taa samayso waa maxaan ku dhaha sax ayay noqonaysaa. Waa muhim in mar walba aad khaladkii iyo saxda aad kala saarto. Mararka qaarkood waxyaabaha aad aaminsan tahay ayaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay khalad ugu muuqdaan. La soco, inuu qofku guulaysto maaha wax uu ku dhasho, ma aha wax meel ku qoran, laakiin ma ahana guushu wax iskuul lagu barto. Ee guushu waxa weeyi waa sir yarood hesho ood joogtayso ood ummadda kalena aad ka ilaashato weeyi. Tusaale ahaan, Coca Cola shirkadda la yidhaahdo, ingredientska laga sameeyo Coca Colaha waa sir, waana geed uun, wax kale ma aha. Ninka maxaanku dhaha soo saaraynaa ama qofkii horeyse helaynaa waxaa laga yaabaa inuuna chemical iyo maxaanku dhahdaa chemistry iyo waxaa midna uuna baran, ee ay tahay uun a chance in a million. Qodobka shanaad ayaa ah in aan run ahaantii aan maskaxdeenna si wanaagsan aan u maamullo. Maskaxdeeda inaan si fiican u maamulnaa waxay ku xidhan tahay inaan garan karno in maskaxdeenna innaka laftigeennu inaana niyadjab isku ridin, inaan inaku aan noqon kuwa markaasi iyo ku isceersada ee mar walba war kolley meel gaadhi mise maxaad isku dhibaysaa, inaad adigu tahay qofka iscanaanta ee adigu isku soo jiida negativeka. Waa in maskaxdaada aad ku hagtaa qeybta markaasi positiveka aad ku hagto. Waxaad la kulmi doontaa dad badan oo markaasi saad u fikirayso Ee maskaxdaadu u fikirayso khalad geliya ayaad arkaysaa. Marka ha dhegaysanin dadka negativeka ah, waxaad dhegaysataa fariimaha positiveka ah ee adiga qalbigaaga iyo maskaxdaada ka soo fulaya ee ku meel marayso. Hore ayaa loo yidhi, nin kuu furi doonin yuuna kuu rarin. Moogtahay, hadduu imika kuu raro oo xadhigga kaa ad adkeeyo, hadhow miyuu kuu furi doonaa? May. Marka waxay ka dhigan tahay inaad mar walba fariimaha positiveka kaa soo fulaya keliya inaad qaadato, laakiin kuwa gudahaaga ku jira ee adiga ku siinaya siglanka amase fariinta diidmada ah iska diid, dawgana ku joog. Markaasoo Ilaahay talayin tala saaro, guusha waad gaadhaysaa. Sidaan sheegayba, khalad kasta oo aad gashaay wuxuu kuu noqonayaa faa'iido, fursad ayaad u bedeli doontaa hadhow aad guul ku gaadho. Marka ceeb maaha in la guuldaraysto. In la guuldaraystaa waa mid qalbigaaga iyo caqligaagaba korinaysa. Inaad guuldaraysato waa mid mar walba kaa dhigaysa inaad ka faa'iidaysato guuldarradaasi ood creative noqotaa. Qodobka ugu dambeeya ee markaasi lixaad ayaa ah overcoming your story, in aad haba yaraatee ee aad ka soo gudubto ood ka guulaysato dhacdooyinkii adigoo yar ama beri horeba kugu soo dhacay ee ka mid ahaa inaad ka dhalatay qoys markaa faqiirnimoa, amase inaad ciddadaaba la soo kortay oo tacaddi badan aad la soo kortay, welina sheekooyinkii ay kugu hayaan markaasi xanuun kulul. Si aad uga gudubto wixii, si aad guul u gaadho, waa inaad ka gudubto dhibaatooyinkii ku soo maray. Haddii aad faqiirnimo ku dhalatay, macnaheegu kama dhigno uun inaad faqiirnimo ku noolaan doonto. Ha isdhiganin faqiirnimo haddaad ku dhalatay, waxa aad keeni kartaa ood ku kortay, waxa aad noqon kartaa haddaad isdhahdo qof maalqabeena oo taajira waad noqon kartaa. Laakiin inaynu dib kuu dhigin wixii ku soo maray iyo halkaad ka soo jeeday iyo qoyskaad ahayd iyo, maxaanku idhahdaa, noloshii daciifnimadeed ka timida, iyayna noqon mid adiga ku galaafato oo fariin ku siiso oo ku tidhaahda, "War kollaba meel gaari mayso, buurna ma tihid, buurna kuma tiirsanide, aayar joog," inayna ku odhan. Laakiin isbeddel waad samayn kartaa. Tusaale ahaan, haddaan tusaale yaro qurux badan soo qaato, hooyooyinkeen waxaa jira qaarkood oonan iskuul aan weligood tegin, hase ahaatee soo saaray caruur, ka soo saaray carruurtii ay dhaleen kuwa taya leh, dhakhaatiir adduunka laga yaqaano iyo weliba dad waxbartay ka soo saaray oo maalqabeennaa. Markaa muhiimaddu waxa weeye, haddii adigu noloshu ay kaa xumaatay berigaad yarayd oo ay kuladegtay, waxaa dhici karta in kuwa aad dashay laftigooga ayna halkii marin ood ka dugto, oo waalidiinta qaarkood ay yidhaahdaan, "Adaa halkaa soo maray, ka dug carruurtaada," inay yidhaahdaan oo ay soo saaraan carruur caafimaad qabto adduunka wax tarta. Marka waxaan ka wadaa inayna ku hagaasinin wixii xumaa ee ku soo maray, iyayna ku hagaasinin taariikhdaadii horeyd. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Bye bye.